Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, daawada meel waa joogtaan, kusoo dhawaada sanadkan. Maanta waa maalinta sagaalaad challenge-geena aan soo bilaabnay 30-ka maalin, taasoo aan ugu talagalnay in aan ku tijaabino 30 maalin gudaheed inaan YouTube Shorts lacag kaga samayn karno. Marka saa hore usoo aragnay, haddii aadan challenge la socon, waa challenge aan soo bilaabay 30 maalin, kaasoo aan ugu talagalay in YouTube Shorts aan lacag kaga sameeyo. Waxaa ognahay YouTube inuu soo kordhiyay barnaamij lagu magacaabo Shorts, taasoo markaasi u sahlaya dadka creatorska ee abuuraya muuqaalada shortska in ay lacag ka sameeyaan YouTube Shorts. Markaan waxaan go'aansaday in challengegan ama fursadani ah markaasi in YouTube Shorts lacag laga sameeyo aan tijaabiyo, kadibna arko haddii YouTube Shorts lacag laga sameeyo ay fududahay ama ay adag tahay, maadaama shuruudaha meesha yaal ay xogaa u muuqda dhib badan. Tusaalahaan, shuruudaha waxaa ka mid ah in aad haysatid 1000 subscriber. Saa ognahay, 1000 subscriber helitaankeeda wax dhib badan maahan, haddii juhdi iyo waqti ay gelisid waa heli kartaa. Laakiin shardi labaad waxaa waaye in aad haysatid wax lagu magacaabo 10 milyan views. Yes, waa maqshay, 10 milyan views waa in haysataa 90-ka maalin lasoo dhaafay. Martan ayaa waxay ka imanaysaa markaasi caqabada ama dhibaatada ah markaasi in lacag laga sameyn waayo YouTube Shorts. Laakiin waxaan go'aansaday, maadaama arkay dad badan fursadan tijaabiyey kadibna ka sameeyay lacag, ana waxaan go'aansaday markaasi in aan, maxaa loo yaqaana, sida challenge isku dayo oo 30 maalin gudahoodii aan ku tijaabiyo in YouTube Shorts aan lacag kaga sameyn karo. Hore waxaa usoo aragnay 8 maalin oo aan ku tijaabina markaasi YouTube-keedii, YouTube Shortska. Marka saa aragteenba, maalin walbo waxaa la kulmeen markaasi challengeyo iyo face cusub. Markaasi facekan waxay iskugu jiraan markaasi xagga viewska inay yaraadaan ama subscriberka ay heli weysid. Laakiin hadda iyo jeer muuqaalkan markaa fiiristo, haddii xitaa aad tahay YouTube Shorts creator oo at the first time, waxaa arkaysaa in muuqaalada xitaa viewska ay ok yihiin marka loo fiiro muuqaalada kale. Hadda channelkan waxaan soo geliyey muuqaale kala duwan dhowr maalin, xitaa hal muuqaal 1000 views ma gaarin. Laakiin YouTube Shorts markaa u fiiriso, muuqaalada dhammaan waxay gaareen 1000 views iyo above. Marka Shorts meeshu waxaa ku haysanaa fursad ah markaasi in YouTube xitaa recommendation uu sameynayo oo markaasi shorts uu riixayo, oo haddii aa muuqaal qurux badan oo shorts aad samaysid, YouTube wuxuu sameynaa markaasi uu ku caawinaa oo push uu sameynaa, views badan wuxuu isku daya markaasi in uu gaarsiiyo muuqaaladaada. Marka hadda ijeer waxay ku xiran tahay, markaan fiiriyey, in muuqaalka tayadiisa iyo topic aad qaadatay ay ku xiran tahay, oo hadduu yahay topic trending ah, waxaa laga yaabaa in YouTube uu push si fiican u sameeyo, kadibna waxaa views badan ahay. Laakiin aniga ilaa hadda challengean, maadaama aan soo bilaabay 8 maalin ka hor, maantana ay tahay maalinta sagaalaad, ilaa hadda muuqaaladeeda 3000 wax ka badan viewskooda ma gaarin. Marka laakiin waxaan isku daya mar waliba in muuqaalkii kale aan geliyey ka horreeyey muuqaalkan in xoogaa isbedel yar aan ku sameeyo, si maxaa loo yaqaanaa, si ugu yaraan YouTube recommendationka aan u helo. Marka waa shuruudahaasi aan labadaas shuruud waa YouTube Shorts lacagaa ugu samaysa markaasi. Marka ana waxaan isku daya markaasi challengean inaan sii wado. Marka maanta maalin sagaalaad waayo, waxaana go'aansan markaas challenge inaan sii wado. Marka si challengean u sii wadno, hadda jeer waxaa noo qorshaysa markaas laba shay: in marka hore muuqaalkii ugu horreeyey, in muuqaalkii maalintan maalinta ka horreysa aan gelin aan fiirino, kadibna aan check gareyno xagga performancekiisa iyo viewskiisa siduu noqday, iyo sidoo kale channelkeena xagga subscriber ee noo imaaday, maadaama hadafka ugu weyn aan leenahay hadda waxaa waaye 1000-ka subscriber ee shardiga koowaad aan markaas inaan buuxino. Sidoo kale waxaan samayn doonaa, insha Allah, qodobka labaad, muuqaalka kale ee maalintaas markaasi ku xigta. Tusaalehaan maanta waa maalin sagaalaad, waxaan rajeynayna markaas in muuqaalka maalin sagaalaad aan gelino, si maxaa loo yaqaano challenge aan soo wadno. Marka let's go. Marka isla markii markaan furayba YouTube-keeni, waxaan arkaynaa markaas subscriberkeen inuu kordhay. Kii u dambeeyey maalin sideedaad wuxuu ahaa 86 haddaan xasuusto. Maantana waxaa ujeedaan in 90 iyo above uu marayo, oo 100-kii subscriber aan ku dhownahay. Marka meesha waxaa u jirnaa 9 maalin gudahoodii 100 subscriber wax ku dhow inaan helnay. Marka challenge marka waxay noqonaysaa markaas inaan sii wadno, aanan keliya jabin. Hadafkeen hadda iyo jeer waxaa 30-ka maalin inaan dhaliso, si aan u ogaano maxaa loo yaqaan sidee xagga haddii aan challengean lacag ka samayn karno iyo. Marka maadaama hadda aan aragnay muuqaaladii, hadda waxaa noo xiga qodobka labaad oo ah markaasi in muuqaalka kale xiga aan gelino markaas maalinta sagaalaad. Let's go. Markaas marka kale muuqaalka noo soo qabo. Muuqaalka markaas soo doortay kadib click ku dhufo, kadibna waxaa leenahay markaas upload. Kadibna meeshan waxaa loogu talagalay markaas titleka iyo hashtag aad isticmaal lahayd, oo markaas hashtag wuxuu ka anfacaa haddii viral uu yahay, waqtigaas saran uu yahay hashtag, in YouTube uu riixo maxaa loo yaqaanaa sida muuqaalkaa short. Marka hashtagana ku daraynaa saa ujeedinba, kadib waxaa leenahay markaas upload. Hadda marka waxaan gelinay muuqaalkii maalinta sagaalaad. Marka aad haddii muuqaalkan aad daawato maalin walba, marka hore waxaan kule aad iyo aad Tahay daawashada muuqaalkan. Soo daawashadaada waxay ii tahay dhiirigelin, maxaa yeelay waxaan dareemaa muuqaalada in la daawanayo ugu yaraan hal qof xitaa uun in uu xiiseynayo qaarkaa wax soo gudbinayo ama juhdiga aan gelinayo, maxaa loo yaqaan, challenge-gan, maadaama challenge-gan uu yahay 30 maalin oo maxaa loo yaqaan aan wax duuwaayo, 30 maalin isku xigto weliba aan wax duuwaayo, aan hal maalin aanan u dhexaynin haddaa xanuunsanahay ama caajisanahay. Go'aankayga wuxuu yahay markaasi in challenge aan sii koriyo. Marka in aan arko dad ku xiran, maxaa loo yaqaanaa, channelka oo muri muuqaal comment ka bixiyo, like-na saaro, tan waxay u dhiirigelinaysaa marka aan caajis iyo inaan ka fogaado oo muuqaalo fara badan aan soo geliyo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin markaas dadka daawanaya muuqaalkan oo muuqaalka like saarayo, dadka channelka subscribe saara. Xitaa dad badan oo jir, maxaa loo yaqaanaa, comment dhiirigelin dhinaca Instagramka igu soo dira, ay leeyihiin ka caajisan challenge sii wad. Waxaan rajeynaya marka inaanan ka caajisan challenge oo aan sii wado 30-ka maalin aan dhamaystiro, 30-ka maalinna ugu yaraan aan lacag ka sameyno YouTube Shorts. Haddii aan lacag ka sameyn weyn xitaa shuruudaha basic inaan buuxino, tusaale ahaan 1000 views aan helno, tusaale ahaan 5 million ugu yaraan oo views haddaan helno, okay waa. Laakiin hadafkeena waxaa waaye in ugu yaraan lacag aan ka sameyno, $100 ugu yaraade lacag un inaan ka sameyno, si hadhow dadka daawanaya muuqaaladan ay naftigood ay dhiirigeli ugu noqota isku dayaan challenge-gana. Waxaa rajeynaya inaan ku guuldaraysan, sababtoo ah waxay noqonaysaa markaasi dadka daawanaya muuqaalka inay niyad jabaan oo ay dhahaan waxaan macquul maaha in lacag laga sameyn waayo. Laakiin aan waxaan arkay dad isbuuc ama bil gudahoodii lacag ku sameeyey, maxaa loo yaqaana, shuruudaha ku buuxiyey oo hal muuqaal ay geliyeen oo intaas views usoo xareeyay, shuruudii dhan ay ku buuxiyeen. Marka aan waxaan rajeynaya inuusan challenge flop usan noqon, view badan aan ku helno. Maxaa dhalinyarada muuqaalan daawanayo rabo in ay challenge sameeyaan ama fursad dhaqaale ay helaan ayagoo gurigooda jooga ama mobilkooda isticmaalayo, markaasi dhiirigelin ay ugu noqoto. Marka waxaan rajeynayaa in challenge aan ku guuleysto. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, marka waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin muuqaalkan aad daawataan, aad like saartaan, aad subscribe saartaan. Challenge markaas waxaa waa sii wadeynaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka maanta waa maalinta markaasi sagaalaad, hadda challenge waa soo gelinay. Marka waxaan rajeynaya markaasi intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga. Waad ku mahadsantahay daawashada. Si ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.